Faa'iidada koowaad oo quraac la'aanta laga helo waxay tahay hormoonadaada. Subaxii markaa hurdo kasoo kacdo oo aad quraacda iska dayso, hormoonadaada dhammaantooda way degan yihiin. Waa adigoo hurdo ka soo kacay, qiyaas gurigaaga hortiisa biyo yaala oo dhiiqo ah. Dhiiqadii markay degan tahay subaxii, uusan gaari dhex marin, wixii wasaqoo dhan hoosay tagayaan, biyihii nadiifkana koray soo marayaan. Jirkaaga subaxii markaa hurdo kasoo kacdo waa sidaas oo kale, hormoonadaada dhan way degan yihiin. Insuliinkaaga waa degan yahay, cortisolkaaga waa degan yahay, ghrelinkaaga waa degan yahay, leptinkaaga waa degan yahay, testosteronekaaga waa high, human growth hormonekaagana waa kacsan yahay. Intaas oo hormoonisa jirkaaga waxay ka qabtaan nolosha jirkaaga dhan ay ka gacanta ku hay, especially insulinka. So subaxii markaa hurdo kasoo kacdo, marka hormoonadaasoo dhan ay degiin, aada quraacanin ee koob kafeeya bilaa sokor bilaa caanaa, koob green tea bilaa sokor bilaa caanaa, biyo caadi ah iska cabto, 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood, 2 saacadood haddaa quraac la'aan ku joogtid, waxaa waa jirkaaga wuxuu break ka qaadanaa cuntada. Jirkaaga waxaa ka dhexdhacaya xaaladii loo yaqaano ketone bodies, oo laga wado unugyadii jirkaaga waxay isu bedelayaan ATP-ga, unuga energyga jirkeena keena, wuxuu isku bedelayaa glycogen yaroo helayaa. Glycogenkaas markuu waayo, ereydan erey caafimaad waayo, ha ku wareerin, markuu waayo wuxuu aadayaa kaydka caloosha. Ila jirka cunto ma haysto, gaajuu dareemayaa, kaydkuu aadaa. Kaydku waa xaggee marka? Waa hadduu infection jirkaaga ku jiray, waa wax wasaqo keedu jirkaaga ku jiro, wuu cunayaa jirka. Haddii gaas calooshaada ku jiray, waa wax wasaqo jirkaaga ku jiro oo inflammation, wuu cunayaa. Baruurta jirkaaga ku jirtay waa inflammation, baruurta jirkeena ku jirta waa caabuq, wuu cunayaa jirka. So jirka asaa dib isku cunaya. Dhakhaatiirta caafimaadka xaaladdan waxay u yaqaanaan autophagy stage. Waa jirkaaga markuu asi is cunayo. Muxuu sameynaya jirkii?